Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa goor dhoweed safar ugu baxay waddan ka mid ah waddamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta kula hadlay madaarka Hargeysa ayaa ka warbixiyey safarka uu maanta madaxweynaha Somaliland u baxay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu ka hadlay sida ay xukuumaddu u aragto in waddanka Soomaaliya lagu wareejiyo dhaqaalaha ka soo xarooda hawada dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ee haatan u kala baxay Somaliland iyo Soomaaliya.
Inaad u baahaysaan inuu halkan ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaas oo casuumad ama martiqaad rasmiya ka helay oo loo fidiyey madaxweynaha waddanka Guinea Conakry ee ku yaala galbeedka Afrika. Wafdigaas waxaa madaxweynaha ku wehelinaya afar xubnood, saddex wasiir oo aniga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka, iyo xubin ka mid ah xubnaha maxaa ictiraaf raadiska ama inoo qaabilsan oo ah Adna, Professor Adna, waa wada garanaysaan, yaa u baxaya waddankaas. Casuumad ayuu ka helay madaxweynuhu madaxweynaha dalkaas, waxaana laga soo wada hadli doonaa dabcan dee danaha labada dal iyo wixii xidhiidha wanaagee ka dhexeeya. Intaasumaa laga soo wada hadlayaa insha Allahu. Labadaa maalmood kadibna waxaa rajaynaynaa in wafdigu halkan uu ku soo guriyo noqdo 3 maalmood kadib. Arrintaa waxaanu u aragnaa arrin khalada oo si khaldan u dhacday, caalamkuna aanu oggolayn, innaguna aynaan oggolayn, iminkana aanan filaynin inay sidaa kusii soconayso. Si ay ku dhacdayba hay-adda ICAO iyo dowladda Soomaaliya wada hadal baa dhex maray qarsoodiya oo aan la ogeyn oo aan cidina kula socon oo ay hawoodii ku wareejiyeen, laakiin meelo badan baa laga qaylinaya, una malayn maayo inuu hirgelayo.
Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, Master Mari Bing oo hogaaminayay wafdigan ka socda waddanka Koonfur Afrika ayaa Hadhwanaag News uga warramay sida uu arka haatan xaaladda Somaliland ay ku sugan tahay iyo ujeedooyinka ugu waaweyn ee haatan ay u yimaadeen dalka. Waxaanu yidhi.